Assalaamu calaykum. Qaraxii sarihii mataanaha ee Maraykanka in badan ayaynu ku soo qaadannay barnaamijyo aynu kaga faalloonaynay kanaalkeennan Sahanka Xogaha, balse maanta waxaynu ka eegaynaa laba dhinac oo aynaan hore uga eegin, laba istaraatiijiyadood oo inaga dahsoonaa, adduunka oo dhanna ka dahsoonaa, oo ay daaha ka qaadeen laba buugna waynu soo qaadanaynaa. Labadaas buugna midi waa buugga Bayna Taariikhi Walwaaqic qaybtiisa koowaad oo uu qoray Doctor Raaqib Sarjaani, ka kalena waa Maleeshiya Ilxaad oo uu qoray Cabdilaahi ibnu Saalix Alcujayri. Haddaynu ka horreyno buugga Doctor Raaqib Sarjaani, waxa uu leeyahay: ma uu ahayn qaraxii sarihii mataanuhu dhacdo aad u dahsoon oo la garan la'yahay cidda fulisay, higsiga laga lahaa iyo dhanka ay wax ka socdeen oo keliya. Markii Maraykanku uu eeddaas dusha ka saaray ururka Alqaacidana, in badan oo ah qoraayada iyo gorfeeyayaasha siyaasadeed ee Maraykanku waxay ku eedeeyeen waaxaha ammaanka Maraykanka oo ay dibadda ka riixayaan siyaasiyiin waaweyn oo ay weheliyeen sirdoonka Moosaad ee Yuhuuddu inay fuliyeen qaraxaas, muslimiintana si kas iyo ulakaca loogu ladhay oo farta loogu fiiqay, iyada oo laga lahaa higsiyo waaweyn oo muddo kadib soo ifbaxay oo adduunku uu wada arkay. Eedahaas ay aqoon-yahanadaas Maraykanka ahi soo jeediyeenna waxay u sameeyeen sababo lagu qanco. Ma uu ahayn qaraxaasi dhacdo keliya ee waxa uu ahaa goob ay ku kala miirantay taariikhda dalkaas Maraykanku, oo ay ugu kala qaybsantay qayb hore oo idlaatay iyo bilowga taariikh cusub oo uu Maraykanku la kulmi doono digtaatoriyad iyo maamul bir ah oo aan jixin jixin. Waxaana dib loogu weeciyey Maraykanka xaalkii kelitalisnimada dowladda ee waayihii dagaaladii sokeeye ee 1860-aadkii ay ugu dambaysay. Waxay madaxda Maraykanku ka dhigteen dhacdadan argagaxgelin ay muwaadiniintooda Maraykanka kaga qaadeen xorriyaddii shakhsiyadeed. Waxay xalaashadeen inay shacabkooda hadalladooda oo dhan dhegaystaan oo khusuusiyadooda ay u dhaadhacaan, in tuhun dadka la isaga xidho oo weliba muddo dheer sabab la'aan uu xabsiga uga dhex ooyo, iyo in rabitaanka dowladda oo keliyahi uu socdo ee dimuqraadiyadda iyo rabitaanka shacabku ay noqdaan afka baarkiisa iyo waxaan macno samaynayn, sida uu kashifay buugga Pieces on the Chessboard ee William Gay Carey ee aynu dhowaan isagana ka hadalay. Shacabkii Maraykanku isaga oo ku raalli ah ayuu xorriyaddiisii inyar in yar uga tanaasulay, oo madaxdooda ayaa ku harowsan jirtay, ama afka dhalinta aynu ku sheegno ee ku waabsan jirtay, argagixiso erey ah, argagixisaanu la dagaalamaynaa iyo argagixiso ayaad xidhiidh la leedahay. Dhibaatada ugu badani cidda ay ku dhacaysaana waxa uu noqday muwaadinka dhaladka ee Maraykanka. Sida ay sheegtaan, halkii uu Maraykanku ka noqon lahaa harada xorriyaddana, waxa uu ku noqday muwaadiniintiisii u dhashay xabsi ay argagax iyo baqdin ku dhex joogaan oo xorriyaddoodii lagaga qaado argagixiso ayaanu la dagaalamaynaa. Waxaa intaasu sii dheer in miisaaniyaddii ummaddaas Maraykanka wax loogu qaban lahaa in badan oo aanay ka maarmayn laga xayuubiyey oo loo waciyey dhanka dagaallo aanay dalka Maraykanka iyo shacabka Maraykanka midna dani ugu jirin, oo ummado aanay wax ka dhexeeyaa jirin dullaalkooda lagu galo, miisaaniyaddaasina ay jeebka ugu dhacdo siyaasiyiin waaweyn iyo shirkado ka shaqaysta dhiigga dadka iyo dagaalada oo isla Maraykanka uuna. Xabadaha iyo hubka lagu garaacayo caalamka kale ee Maraykanku ridayo iyo laaluushada malaayiinta ee madaxda Maraykanka iyo madaxda shirkadaha waaweyn isdhaafsanayaanna, cidda bixisay ee laga tiriyey waxa ay noqdeen shacabka Maraykanka oo qaab cashuuro wareer ah lagaga qaaday, iyada oo loo sheegayo in isaga loo danaynayo laguna argagaxgelinayo magaca argagixiso, terrorism, al irhaabiyuun, si aanu isugu sii dhejin ee uu deg deg hantida ugu daadiyo. Intaas haddii aynu kaga nimaadno istaraatiijiyadda koowaad ee ay ka lahaayeen siyaasiyiinta Maraykanka ee fuliyey qorshahaas ee doonayay inay shacabkooda ku baqageliyaan oo dhayda kaga lisaan, aynoo gudubno istaraatiijiyadda labaad ee halista ah ee laga lahaa qaraxaas, ee aad mooddo maanta dabaysheedii inay xataa deegaanada Soomaalida aad u soo dhex qaadayso. Waxa uu xusayaa buuggaas Maleeshiya Lilxaad in ilxaadka iyo dafraadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo la dagaalanka diimaha guud ahaan iyo gaar ahaan diintan ay far kala bixi la'yihiin ee Islaamka, waxa ugu mudan ee lagu baahiyo ee faafintiisa loo adeegsadaa uu yahay in horta diinta laga dhigo isha ay dhibaatada iyo sharka adduunka ka jirta oo dhammi ka soo burqanayaan. Marka qofka dhowr dhacdo oo dad diimo haystaa geysteen la hor keeno ee fikrad ah in diintu ay dhibaato xambaarsan tahay la hor keenana, waxaa gelgelmaya aaminsanaantii xaddhaafka ahayd ee uu qofku ku qabay diinta. Markaasaa laga dhaadhicin karayaa ilxaadkan lala doonayo. Waddooyinka ugu waaweyn ee ay qodobkan u maraan mulxidiintuna waxaa ka mid ah qaraxii sarihii mataanaha ee Maraykanka. Intii qaraxaas ka dambaysayna waxay mulxidiintu dadka dhagaha ugu ridayeen haddii aanay diini jirin ma ay dhaceen dagaaladii Crusaderiska ee ay Kiristanku Falastiin ugu soo duuleen.
Ma ay dhaceen weeraradaas saraha mataanuhu, wixii dagaallo soo dhacay oo dhammina ma ay dhaceen. Balse marka ay sidaa leeyihiin, waxa ay lowsan yihiin in dowladdii Tataarka ee adduunka gumaaday aanay fikrad diiniga ku soconayn, haddana ay malaayiin dada laysay xilli milyanka qof ay u dhigmayeen bilyan qof oo dad badaniba aanu adduunka ku noolayn. Diin la'aan daraaddeedna ay waxa u samaynaysay in dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee dadkii adduunka ku dhaqnaa garabka dhan lagu dejiyey aanay diini dabada ka riixayn ee dano siyaasiyiin calmaaniyiin iyo mulxidiin ahi ay dabada ka riixayeen, in kuwa maanta adduunka ka socda ee caalamka islaamka lagu baabi'inaya ay mulxidiini dabada ka riixayaan. Dadkii dagaalada diimaha guud ahaanba ka dhashay muddada boqolaalka sano ah ku kala dhiman jirayna ilbiriqsi gudihii dowladda calmaaniyadda iyo mulxidadaahi ee Maraykanku ay iyaga oo nool ku shiishay oo dhalaalisay oo ay dumeen. Waana qaraxii magaalooyinkii Jabaan ee Hiroshima iyo Nagasaki ee ilaa hadda loo la'yahay wax cudurdaara oo lagu sheego in sababtiisa dadkaa loo qarxiyey oo magaalooyinkaa loo gubay. Yacni markaan lays indhasaabayn ee ilfayo wax lagu eegayo wixii ay diimuhu dagaaladii daraaddood u oogmay ku dileen tan iyo bilowgii adduunka, sax iyo qaladba, waxay diinla'aantu ku dishay muddo 50 sannadood ka yar shakhsiyaadkii ugu dhiigiyo cabsanaa ee muddooyinkii isku dhadhowaa adduunka soo maray, sida Hitler, Lenin, Stalin, Mussolini iyo Mawna, ay ahaayeen kuwo mulxidiin ah oo bilaa diin ah, midkii walbana ay tobannaan milyan oo nafood, qaarkood ay 70 milyan oo nafood oo weliba rayidkooda u badani ay ka dhex qaylinayaan. Balse nin meeli u caddahay meeli ka madow, si ay diinta ula dagaalamaanna xaqiiqooyinka jira oo dhan way iska indhatirayaan. Haddaba markii diimihii kale ee awalba aan seeska saxda ah ku taagnayn caqli iyo garaad lagula loolamay ee laga adkaaday, waxaa loo soo jeestay diintan uu Ilaahay ballan qaaday inuu ilaashanayo, diintan aanay isdhaafka iyo iska horimaadku dhinacna kaga imanayn, diintan islaamka ee garaad kasta uu goor kasta iyo goob kastaba ku qancayo. Diintan lafteeda si looga takhallusana waa la dareensanaa in doodo iyo caqli iyo garaad in lagula loolamo in aan lagaga badinayn ee ay caqli kastaba qancinayso. Waxaana loola jeestay dhan kale in laga soo maro dhanka waxa ay ka baqaan dadka gaalada ahi sida ay u idil yihiin, oo ah geerida iyo dhimashada, oo muslimku wuu og yahay waxa ka dambeeya oo wuu ku xisaabtamayaa, balse gaalku ma oga waxa ka dambeeya badanka oo wuu ka sii warwarayaa. Waxaana la isku ladhay islaamkii iyo argagixii, islaamkii iyo dhiigyacabnimadii, islaamkii iyo gumaadistii aadamaha. Si kuwa muslimiinta ah laftooda loo gilgilo iimaankoodana, waxaa la isku xidhay islaamkii iyo dibudhicii, islaamkii iyo daciifnimadii, iyo horumarkii iyo calmaaniyaddii. Yacni ummaddii calmaaniya ayuunbaa horumarta, ummaddii islaamhina way dib dhacdaa. Haddana waxaa la dejiyey istaraatiijiyad uu qodobkaasina ku meel marayo oo ah qaraxii sarihii mataanaha ee Maraykanka, oo mulxidiintu meel ay ka soo galaan ma ay haysan islaamka, oo taariikhdiisii hore oo dhammi way qurxoonayd. Dagaaladii uu galayna waxay ahaayeen kuwii aadame soo galay ee ugu quruxda badnaa. Meel kastoo islaamku dagaal ku galayna waa laga badnaa, haddana 90% isagaa guulaysanayey, badankana waa laga khaldanaa. Intii ka dambeysay dumintii khilaafadii islaamka ee Cusmaaniyaddana, ka dhibaataysnaa ee adduunkan lagu dulmiyayaa waxa uu ahaa islaamka. Sidaa awgeed meel ay argagixiso iyo dhiigyacab kaga ladhaan ma ay hayn. Qaraxaas mataanaha markii lagu eedeeyey Alqaacidana, furka ayay tuureen oo markaasay yidhaahdeen: diimaha waxaanu islahaynba nabad kula noolaada, oo ma aanan doonayn inaannu wax u geysanno ee iyaga ayaan ogolayn inay nabad nagula noolaadaan, waana in aanu af iyo adinba kula dagaalannaa oo inay hadhsadaan aanu u diidnaa. Markii lagu leeyahay diimahana, waxaa loo jeedaa islaamka uun, oo kiristanka oo ay ku marmarsoodaan mooyaane badanka arki maysid mulxidiin ay diin kale is haystaan, oo diimaha kale awalba dee wax saxa kuma ay taagnayn oo dood iyo hadal baa lagaga badinayaa. Waxaa bilaabmay weeraro toosa oo lagu qaaday deegaanadii islaamka oo loo bixiyey la dagaalanka argagixisada. Hadda waa waddamadii islaamka oo keliya. Waxaa dhanka kalena bilaabmay weeraro afka ah oo si badheedh ah iyagana loogu qaaday diinta islaamka, muqadasaadkeeda iyo seeska iimaankeeda. Waxaa si kedisa adduunka uga bilaabmay in Ilaahay uun la hadal hayo, Ilaahay iyo Nebi Maxamed iyo islaamka lagu mashquulo. Ilaahay wixii uu siiyey aadamahaas indhaha adag leh inta ay indhaha ka laliyaan ay ku mashquulaan waxa ka maqan, ay isweydiiyaan su'aalo aan wax allaaliya wax uga biiraya, xataa hadday jawaabtooda si kasta u gartaan aanay jirin. Ay isweydiiyaan: muxuu Ilaahay waxaan sidan u yidhi? Muxuu Ilaahay waxaan u abuuray?
Ilaahay muxuu sukaaye tusi waayey? Dacaayad ka dhana Ilaahay subxaanahu watacaala, oo sidii madaxweynayaasheenna oo kale marba dacaayad loo samaynaya ayaa la bilaabay. Dacaayad ka dhana Nebi Maxamed iyo shareecadiisa ayaa la bilaabay. Intii waday dacaayaddaasi awalba way wadeen. Intii ay dacaayaddaasi dhigahooda gaadhaysayna haba ka cadhoodaane, waxa ay qaateen horta fikrad ah in Ilaahay la xisaabin karo oo wax la weydiin karo oo la odhan karo maxaad sidan u tidhi, ayna jiraan bini'aadmi Ilaahay ku odhanaya Ilaahay muxuu waxaan sidan u yidhi. Sidaasna waxaa ku bilaabmay zaman cusub oo ay aadamihii Ilaahay loolan la galeenba. Hadda haddaad u fiirsato dhallinyarada Soomaalida ha yidhaahda diinta waanu ka baxnay, su'aalaha ay badanka sitaan ee meelaha la maraan haddii aad u fiirsato waxaad dareemaysaa inay tahay su'aal xoqasho ah, oo waa tii la yidhaha hal diidaysaa geed ay ku xoqato ma weyde e kaarto ay diinta kaga baxsadaan un ay doonayaan, balse wax allaale iyo wax uga biiraya aanay jirin. Tusaale dhow haddaynu soo qaadanno, waxaad arkaysaa mid kula soo hortaagan Ilaahay carshiga miyuu ku fadhiyaa mise dushuu ka saaran yahay? Haddiiba aynu nahno su-aasha waynu ka jawaabaynaa, oo labada jawaabood mid ka mid a aynu raacno oo aynu qofka inu weydiinaya dhalintaa weydiinno, maxaad ka faa'iiday su-aasha wataa lagaaga jawaabee? Wax allaale iyo wuxuu kuu sheegaa ma jirto. Yacni keliya wuxuu raadinayaa wuxuu ku baxsado uun diinta un wuxuu kaga baxsado oo kaga xoqdo. Waxaana uu dhaafsiisan yahay jidhkiisa trilyoonada unug ah, tobanaanka habdhis ah, boqolaalka xubnood ah, mid waliba sida ku habboon u shaqaynayso, qaarkood uu maamuli karo, qaarkoodna aanu maamuli karin. Aayaddii uu Ilaahay yidhi sanurihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim, aayadahan uu Ilaahay nafahooda iyo dhinac walba ka tusiyey way dhaafsiisan yihiin. Waxaana la isweydiinayaa su'aal haddii 300 jeer looga jawaabo aan wax allaaliya wax uga biirayaa jirin. Waxay si badheedha u gaadheen in mulxidiintu kuwa ugu waaweyne ay ku khudbadeeyaan weedho ay ka mid yihiin magacanna la dagaalanka argagixisadu macne ma laha. Waxaana la gaadhay xilliga aynu iska dayn lahayn magacaas la dagaalanka argagixisada ee aynu si toosa ugu dhawaaqi lahayn inaynu dagaal fool ka foole kula jirno Islaamka laftiisa. Istaraatiijiyadda labaad ee laga lahaa qaraxa saraha mataanuhu waxay ahayd sidii Islaamka oo lagaga adkaan waayey garaad iyo caqli weerar toosa intii lagu gilgili karo lagu gilgilo, balse waxba kama qaadayaan ee intii awalba diintan Islaamka gafanaha iyo shilinta ama parasaytka ku ahayd ayaa raacaysa iyaga oo u dareeraysa. Intii Islaamka Nebi Maxamed la yimi sidoodii u haysatayna iimaan ayayba ka kororsanayaan. Hana la yaabina weerarkan cir iyo dhul iyo af iyo adinba ah. Ilaahay ayaa subxaana watacaala inoo sheegay oo yidhi waxa ay doonayaan inay ku baabi'iyaan oo ku damiyaan nuurka Ilaahay afkooda, Ilaahayna nuurkiisa iyo diintiisaba wuu dhammaystirayaa. Yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allaahi biafwaahihim wallaahu mutimu nuurih. Isaga ayaa soo dejiyey diintan, isaga ayaana ilaashanaya. Diintan Ilaahay soo dejiyey ayaa ilaashanaya. Ee adigu nasiibka kaaga soo beegma ku dheganow oo ka ilaasho weeraha yuu cunin waraabuhu. Ugu dambayntii, labada istaraatiijiyadood ee muhimka ah ee ah sidii shacabka Maraykanka diktaatoriyad loogu xukumi lahaa si aanay uga hadlin waxa dowladdoodu adduunka ka geysanayso, iyo istaraatiijiyadda labaad oo ah sidii Islaamka toos loogu weerari lahaa ee af iyo adinba loogu weerari lahaa. Xogaha aynu ka soo qaadanay waxaad ugu kala laaban kartaa labada buug ee Bayna Taariikh Walwaaqic qaybtiisa koowaad ee Doctor Raaqib Sarjaani iyo Maleeshiya Lilxaad ee Alcujayri. Wasalaamu calaykum.